Beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Yoonis ayaa hub aruursigii ugu ballaarnaa uguna daraa waxay maanta ka wadaan magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer. Xaaladda ayaa xun kadib markii sargaal caan ah oo beesha u dhashay Habar Awal ee Isaaq ka tirsan Habar Yoonis ayaa ku dishay magaalada Burco deegaana hoostaga, islamarkaana xalay fiidkii horeeto ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Burco. Xaaladda ayaa kacsan deegaanada ay degaan labada jufo ee ka tirsan beelweynta Isaaq, islamarkaana ka tirsan gobolka Togdheer, ayaa waxaa iminka ka socda hub aruursigii ugu ballaarnaa. Nabsigii iyo sidoo kaleeto cuqubadii beesha Dhulbaante ayaa Isaaqa ka gashay ayaa kasoo dhex baxay, waxaana iminka markaasi dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Habar Yoonis sidoo kale Habar Awal uu ka taagan yahay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Xaaladii ugu dambeysay ayaan doonayaa inaan kula wadaago daawade. Haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha Soomaaliya aad ula socoto. Markii kugu horreysay oo channelkan aad soo booqato hadday tahay, furo gambaleelka si mar walba aad ula socoto barnaamijyada iyo warbixinada maalinlaha ee aan halkan ku baahino. Magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer deegaano hoos yimaada maanta waxaa ka taagan xiisad colaadeed iyo sidoo kale hub aruursi. Beelaha Habar Awal iyo sidoo kaleeto Habar Yoonis ayaa hub aruursi aad u fara badan ka wada deegaanadaasi. Sargaal caan ah oo u dhashay beesha Habar Awal ayaa xalaya ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Burco kadib markii halkaasi ay ka dhaceen xiisado colaadeed oo u dhexeeya labada jufo ee ka tirsan beelweynta Isaaq. Dadka arrimaha Soomaaliya ka faallooda ee siyaasadda ayaa waxay sheegayaan markaad la sheekaysato in cuqubadii iyo sidoo kale nabsigii laga galaya beelweynta Dhulbaante ay kasoo dhex baxday beelaha Isaaq jufooyinkooda, maadaama Isaaqii iminka jufooyin u dhashay ay islaynayaan. Waxaa la iska gubay maalin dhoweyto deegaano iyo sidoo kale tuulooyin dad reer guraa ay degaan. Waxaa la dilay dad reer guraa oo ay labada jufaba iska dileen, waxaana gardarrada lahaa isla markaana dagaalka bilaabay beesha Habar Awal uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxa uu markaasi isagu uu xallin waayey qabaa'ilaadka ku sugan deegaanada Somaliland. Iska daa inuu xaliyo qabaa'ilaadka kore, waxaa haatan xabaddu ay markaasi u dhexaysaa labada jufo oo mid kasoo jeedo midka kalena ay markaasi tahay Habar Yoonis oo ah midda ugu badan beelaha Isaaq ee markaasi ku sugan waqooyiga Somaliland. Xaaladda ayaa xun, inkastoo nabadoonno iyo isamo kasoo jeeda beelaha Isaaq ee kale sida Ayuub iyo sidoo kaleeto Arab iyo weliba kuwa kaleeto Ciidagale iyo weliba kuwa Ayuub iyo sidoo kale kuwa aada u fara badan oo ka tirsan jufooyinka Isaaq ay kusii qulqulayaan magaalada Burco si ay u dejiyaan xiisadan colaadeed, maadaama dhimashadu ay kor u dhaafayso 15 ruux oo aanooyin qabiil ay markaasi iskugu dileen labadan habrood ee ka tirsan markaasi beelweynta Isaaq. Ciidamadii militariga Somaliland ee ku sugnaa magaalada Caynaba iyo sidoo kaleeto magaalada Burco ee gobolada Sool iyo sidoo kaleeto Togdheer ayaa kala shakiyey, maadaama Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Awal ay u kala baxeen ciidamadu. Xaaladda ayaa ku xun, ciidamadu waa ay israsaaseeyeen maanta, inkastoo ciidamadu markay israsaaseeyeen saraakiil markaasi ka tirsan beelweynta Isaaq ee markaasi ku jira ciidamada Somaliland ay soo kala dhex galeen. Iminka dagaalka ka socda Gooja Cadde waxaa markaasi uu noqday mid markaasi kala shaki iyo sidoo kale kala qoqobnaana soo kala dhex geliyey ciidamada militariga Somaliland ee jabhadda SNM ee fadhigoodu uu yahay Gooja Cadde. Habrihii u dhashay beelaha Isaaq ee Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Awal waa labada lafood ee ugu awooda badan beesha Isaaq marka la yidhaahdo. Maanta xaaladdu ay ku xun tahay oo iyagiiba is haystaa oo jufajufa ay isku laynayaan. Ciidamada ku sugan Gooja Caddena waa ay kala shakiyeen oo waa ay kala baxeen, waxaana markaasi ay dhimashadu kor u dhaafaysay sidaan hore u sheegnaba 15, inkastoo sargaal caana markaasi uu ku dhintay dagaaladan iyo sidoo kaleeta arrimahana ka taagan gobolka Togdheer deegaano hoos yimaada. Muuse Biixi Cabdi markii uu xilka qabtay Somaliland nabad ayay ahayd, balse iminka Somaliland waxay markaasi iyadu tahay mid kala qoqobnaan iyo sidoo kaleeto siyaasado isdiidan ay soo kala dhex galeen. Waxaa markaasi qayladhaan iyo sidoo kale islayna kasoo yeeraysa qabaa'ilka ku sugan deegaanada Somaliland. Maanta waxay maraysaa in Isaaqa beelihii u dhashay ay islaayaan oo ay isbaabi'iyaan oo ay eber iska dhigaan jufooyinkan Habar Yoonis iyo sidoo kaleeto Habar Awal, inkastoo Muuse Biixi Cabdi lagu eedeeyey inuusan isagu dan iyo muraada ka lahayn xiisadan u dhexaysa labada jufe ee Habar Awal iyo sidoo kale Habar Yoonis, oo uu doonayo in markaas iyagu ay islaayaan. Habar Yoonis waa jufada ugu badan beesha Isaaq, waxay godobo iyo sidoo kaleeto waxyaabo fara badan ay ka tirsanaysaa taliska Muuse Biixi Cabdi oo markaasi u bixiyey Habar Yoonis inay tahay cadowga gudaha, maadaama iyadoo ay tahay nimanka ugu tirada badan ee markaasi Somaliland ku sugan, ciidankan ay markaasi iyagu ay aada ugu fara badan yihiin. Inkastoo beelaha Garxajis ee markaasi Habar Yoonis iyo sidoo Ciidagale ay horay bayaano kala duwan u soo saareen oo ay markaasi ku cambaareeyeen weerarka taliska Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto jifooyinka kale ee Isaaq sida Babar Jeclo iyo Habar Awal iyo sidoo kaleeto Ayuub iyo Arab ayaa ka geysanayaan inaysan iyagu ku jirin oo aysan qayb ka ahayn, aysanna raalli ka ahayn in markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay markaasi Dhulbaante lagu weeraro oo lagu baabi'iyo, maadaama Dhulbahante dhashii Daraawiisheed ay yihiin. Xaaladdu ay xun tahay, inkastoo magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer maanta ay markaasi yimaadeen odayaal iyo sidoo kaleeto siyaasiyiina u dhashay beelaha Isaaq oo doonaya in xal waaro laga gaaro xiisadan colaadeed ee u dhexaysa beelaha Habar Yoonis iyo sidoo kaleeto Habar Awal. Waxay ka bilaabatay xiisadan dhuldaaqsimeed la isku qabsaday oo ku yaala deegaano hoostaga magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, waxaana deegaanadaasi awal markaasi la isku qabsaday dhuldaaqsimeedyo iyo sidoo kaleeto berrimo ay dadka reer guuraaga ay degaan. Reer miyigu markay isdagaaleen oo ay xabadii halkaasi ka bilaabatay, waxaa faktii horeba ay iska dileen shan ruux, iyadoona halkaasi aqalo iyo ardaala fara badan lagu gubay. Xoolo ayaa la kala dhacay, geel iyo sidoo kaleeto ari iyo gamaana faras ayaa la gubay oo labada jufo ee u dhashay beesha Isaaq ee Habar Yoonis iyo sidoo kaleeto Habar Awal ay iska dileen. Xaaladda ayaa ku xun, waxaana markaasi qarka ay u saaran tahay Somaliland in ciidamada markaasi ku sugan godka Gooja Cadde ee u dhashay Habrahan laga soo bixiyo, maadaama kala shaki iyo sidoo kaleeto in dhabarka la iska toogto ay bilaaban rabto oo ciidamadu ay kala shakiyeen, maadaama dadkoodii ay ka dhasheen ee qabaa'ilaadka Habar Yoonis iyo sidoo kaleeto Habar Awal ay xiisad colaadeed iyo sidoo kaleeto dagaallo isdabajoog ah ay ka wadaan magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, deegaano u dhow ee hoos dhaca magaalada Caynaba. Labadii jufo ee markaasi ku sugnaa ciidamadoodii waa laga soo bixiyey oo waa ay kala shakiyeen, waxaana loo soo daabulay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, waxaana halkaasi markaasi loo geeyey sidii labadan ciidan ee u dhashay labada jufo ee Habraha Habar Yoonis iyo sidoo kaleeto Habar Awal loo kala qabto oo markaasi ciidanku aysan isku layn, maadaama dadkii ay kasoo jeedeen ee labada jufo u dhashay ay islaynayaan oo ay markaasi gardarrada ay lahayd Habar Awal oo uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa lagu khasaaray sida uu Somaliland u yimid. Habrihii Isaaq u dhashay ayaa isdagaalaya oo isbaabi'inaya, waxaana xaaladdu ay qarka u saaran tahay in ciidamada Gooja Cadde ku jira ee goodoonsan ee dagaalka kula jira ciidamada xaqudirirka ee SSC ayba gebi ahaanba isaga soo cararaan godka Gooja Cadde oo ay ka cararaan cabsi markaasi ay ka qabaan in markaasi labada jufo ee markaasi Isaaq ugu waaweyn ay isku laayaan godka Gooja Cadde. Horey waxaa uga cararay deegaanka nimanka lagu magacaabo Gudubiirsi oo markaasi tabasho ka qaba taliska Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu markaasi isagu ugaarsanayo nimanka lagu magacaabo Gudubiirsi, aysan markaasi iyagu raalli ka ahayn inay godka Gooja Cadde joogaan oo ay beelaha Isaaq ay xabad la ridaan si ay markaasi isaga difaacaan ciidamada xaqudirirka ee SSC. Muuse Biixi Cabdi beesha caalamku dhinacayay ka haysataa, qabaa'ilka degan Somalilandna dhinacayay ka haystaan. Meel uu u baxsada ayuu leeyahay, wadanka kama bixi karo oo kama dhoofi karo, oo beesha caalamka ayaa cunaqabatayn la xiriirta dhinaca safarada arrimaha dibadda saartay. Waxauu qarka u saaran yahay in akoomada laga xiro, maadaama wadankii barwaaqada iyo nabadda ahaa qabaa'ilaadkii deganaa.